Labadii maalmood ee lasoo dhaafay social mediaha aad ayuu iskula kacay, especially social mediaha oo Carabta, kadib markii ay qiso ka dhacday Masar. Yacni qiso dhaca, qisooyin horta waxyaabo la yaab laleh ka dhaco caalamkan, laakiin intaan qiso kasoo gudbinaya Masar, tan bal idinka ila arka. Waxayna u dhigantaa qisadani amase ay usoo dhawaanaysaa qisadii gabadhi yareyd ee magaceeda la odhanayay, haddaa xasuutaan, Nayira Ashraf, oo bil mise bilya bar ka hor aan kasoo hadlayay. Qisadani waxay leedahay markhaatiyo. CCTV ayaa duubtay oo saa idiin soo sheegay Masar meheradaha CCTV hadda lagu wada xiray for the security ahaan. Xataa waxay qabatay CCTV-du wiil yar, wiil dhalinyaro ah oo gabar yaroo kaloo dhalinyaro ah daba socda, laakiin gabadha yari ma oga in la daba socdo. Wixii uu ku sameeyey markuu ku sameeyey kadib, baaritaano kadib, waxay naqatay wiilkani gabadhani waa dad dadka ugu dhow. Soo kale diyaaradda maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo Masar. Waxaan kasii degaynaa magaalada la dhaho amase tuulada la dhaho Bursaciid. Soo kale diyaaradda, let's go.
مؤدبة وعاشت مع مامتها 5 سنين. مامتها كان عندها ال cancer، قعدت تراعي مامتها هي ومحمد أخوها. مامتهم ماتت وجوا عاشوا مع باباهم هنا في المنطقة الثامنة. باباهم كان في مدرسة شهيد اللي هي كانت ابن سينا، معرفش اسمها شهيد ايه دلوقتي، ولسه طالع معاش في شهر 5. عايشين كويسين. أهلها علي الدحدح معروفة في المنطقة الرابعة.
فريدة مخطوبة من سنة تقريبا لشاب حاصل على درجة البكالوريوس من كلية العلوم واسمه خالد ناصر، وكان متحدد ميعاد لزفافهم، وكان من المفترض أن يتم الزفاف في شهر ديسمبر من 2023.
خالد عريسها معاه كلية علوم، بيشتغل، وأهله ناس كويسة، وهو إنسان محترم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkiin aad iga barateen, Hodan Online. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay oodna soo booqatay, soo dhow, gacmo furan, ha ismartiyeynin. Minanku waa minankaagii. Subscribe noo soo saar. Haddii aad Facebook naga daawanaysidne, follow na soo dheh. Wixii taliya tusaale mise baaray aad qabtay, qaybta comment sectionka noogu reeb. Videogan sii share gare hadduu kusoo gaaray, familiga asxaabtaada la wadaag. Haddii aad YouTube iga daawanaysidne, Facebooka shaashada saaran anaa iskale, personally anaa iskale. Facebookyada kale magacdeeda lagu qortay ani mas-uul kama ihi. So Facebook anaan leeyahay, videoyadeedana waa soo dhigaa, so please follow isoo dhaha. Snapchatkayga shaashada aan idiin soo dhigi doona, asagane waa Snapchatka aan ku shaqaysto businesska, so saa businesskayga u support garaysa, asagana subscribe iga soo dhaha. Wixii taliya tusaale daawada mise bar ayaad qabtay, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan hadduu ka cajibay, laba goorba, maadaama saq dhexe, saq dhexe maaha, almost waa 5, okay, 6 aa ku soconaa, maadaamaan xiliyadan duubaayo, like fara badan iska saaray, free maahano, ku shuba like taa. Mahadsantihiin. Wixii taliya tusaale sar ayaad qabtiin waa idiin sheegayaa. Okay, teeda kale maalmahan maasha Allah, sorry, maalmahan maasha Allah waa ujeedaa sidaa channelka aa u kala kiciseen, shareta, liked, adduunyada, commentiga kala socoto. Waa mahadsantihiin, that makes me feel happy, maasha Allah tabaarak Allah. Welibana waa isii motivate gareynayseen inaan mur qisooyin kale idiin soo bandhigo. So waa mahadsantihiin, raaligelintiina iyo mahadnaqiina kama daalo. Sida hordhaca videogaad kusoo aragteen, maanta waxaan joognaa Masar, tuulada la yidhaahdo Bursaciid. Qisadani waxay ku socotaa gabar yar oo gabadha yar horta sawirkeeda waa ujeedin, barasho wanaagsan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa gabadhan yar Fariida Nabiil Cusmaan Daxduux. Daxduux marka waa magaca family nameka, okay, laakiin anaga waxaa muhiim noo ah Fariida. So Fariida aan barano. Fariida waa gabar yar oo 25 jira oo ku nool magaaladaasi oo mise tuuladaasi Bursaciid. Halkaas ayay ku dhalatay, ee kusoo barbaartay, ee kusoo waxbaratay. Fariida Waxay yani heerkeeda waxbarasho waxay dhammaysay diploma oo business ah ayay haysatay, shahaado halkaas businesskaas oo diplomagaas ayay ku qalin jabisay. Markay qalin jabisay kadib, ma aragtay, jaamacad kale oo open ah oo dabcan lacag lagu dhiganayo ayay sii bilowday oo therapy nimo amase dhakhtarka cilmu nafsiga, dadka therapistiga ahaan ayay baranaysay. Waxayna dhiganaysay therapygaasi amase waxbarashadaasi oo dhakhtarka therapynimada sanadkii saddexaad ayay maraysay. Gabadhan yar labadeeda waalid ayadoo yar ayay kala tageen, hal wiil ayaana la dhashay. Wiilkaasna waa walaalkeed, qisadana wuu nagula jiraa. Walaalkeed waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Nabiil Daxduux, Maxamed Nabiil Cusmaan Daxduux, okay, laakiin Maxamed iyo Fariida la kala dhahaa labada walaalood. Qisadani markay dhacayso waa 11-kii bisha September 2023, yacni 3 maalmood ka hor ayay qisadani dhacayso, waa qiso cusub waay. Fariida faraanti ayaa ugu jirtay amase khutuubad, okay, saa khutuuba, ha khutuubay dhahaan, saa idiinsoo sheegay, faraanti gelis, yacni guurka ka hor. Waa ujeediin timeka aan duubayo qisada. Almuhim, wiilka aad sawirka uga jeediin waa wiilka ay faraantida isku geliyeen. Muddo hal sanana ayay faraanti isku geliyeen ahayd. Arooskooduna wuxuu ahay ballanta arooskoodana December 2023, yacni hadda ahaan 2 bilood kadib arooskoodaa dhici lahay. Khaalid wiilkan gabadha markay faraantida isku geliyeen magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid Naasir. Khaalid Naasir waa wiil saa ujeediin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo jaamacad kasoo baxay oo kasoo qalin jabiyey. Fariida marka maadaamay jaamacad kale oo de ma aragtay labaad ay dhiganaysay, geesna marka waxay u baahneyd in ay shaqayso, sax? Way shaqaynaysay meel oo waxay ka shaqaynaysay taashashka amase taashka aroosyada la xidho ayay ka shaqaynaysay oo part time ahaan ah, galabtii ilaa iyo fiidkii ayay ka shaqaynaysay meeshaasi bas. Khaalid marka wiilkan yar oo Khaalid bilowgii waxay isku barteen markay eeda jaamacadda ay dhiganaysay isbarteen, dan xiriir jecelaa dhex maray. Masar marka waxaa weeye guurkoodu way noocyo badan yihiin: guur wiilka faamiligiisa ay gabadha u keenaan iyo guur salunaat ay dhahaan oo naago waxaa jira khataabiin la dhahobo oo ma aragtay, okay, let's say aniga Hodan ah oo waxaa noqonaa khataabad, gabdhaha singleska iyo ragga singleka ayaan isbaraa, lacagna waa looga qaataa. So laakiin wiilkan iyo gabadhani xiriir jeceelaa ka dhexeeya, way is arkeen, dad isjeclaaday noqdeen. Kadib Khaalid faamiligiisu dad wanaagsan ay ahaayeen oo sumcad wanaagsan leh. Gabadh wiilkoodii gabadhii ayay u dooneen. Adde saas ayay wax marka u dhacaysa. Marka ay faamiligii ee ma aragtay Khaalid ee gabadhii ay soo dooneen, faamiligii wiilkii way ku qanceen, okay, Fariida faamiligeeda ya aabaheeda iyo faamiliga eedooyinkeeda iyo habreereeda ka hadlaynaa. Hooyada scenariogan, hooyada scenarioga kuma jirto, gadaalaana ku ogaaneynaa. So marka wiilkii markuu gabadhii soo doontay da uu dhaho, anigoo hebel hebel anaga marka soo doonashadeena waxaa weeye gabadha marka, especially de gabadha markaa tahay first marriage-ka, waxaa laleeyahay odayaal wiilku soo dira, anagoo hebel hebel waxaa ka soconaa heblaaya u soconaa inaadna siisaan, qabaltu waa idin siinay, arooska waa waqtigaas, meherkii arooska la israaciya. So Masaarida marka waa saas oo kale. So markay yimaadeen reerkay soo doonaan gabadha, faraantiyaa la isku geliyaa, dan meherka, danna arooska weyn waay, sax? Intaas waa ka dharagteen, soo saa idinkaga sheekinay 3 sano. Okay, si doontaba ha dhacday, wiilkan ayadana way jecleed, way ku qanacsaneed, aabaheed wuu kula qancay, faamiligeeduna gabadhaani iyo wiilkan way isla rabeen, labada faamiliba way isla rabeen labadan qof. Laakiin hal qof ayaan rabin xiriirkan iyo guurkan iyo ninkanba ku qanacsanayn. Yaa waaye? Waa Maxamed, Fariida walaalkeed, gabadhan qisad ku socota wiilka la dhashay. Wuxuuba taagan yahaba shar iyo khayr, ninkan maba isoo galaba, kaale wax iga qaada camal.
Aabihii marka wuxuu ku yidhi, "Okay, reason ma jira aad wiilkan ku diidaysid inuu naaga badan yahay, inuu gabdho soo xumeeyey, inuu been noo sheegay, inuu wax naga qarinayo? Yani acطinii sabab muqnic, yani reason aan ku qancay ii sheeg oon wiilkan ku diidoon dhooda war gabadheeda kuma siinayo, umana qalantid." Waxay ogaadeen marka familigii Fariida aabaheed, okay, inuu wiilkiisu gabadhiisa ninka soo doonay reason uu ugu diiday bay jirin, uu just ka ahayn kama helin. Okay, it's fine, haddaadan ka helin maxaa kaaga gadhiisha naaga ka hesho rabto ku qanacsan. Aabihii marka wuxuu ku yiri, "Aabe, soo dhawow, waa khaldan tahay, number one walaashaa ka khaldan tahay. At the end of the day noloshan walaashaabaa ku noolaanaysa, ana kuma noolaanay, adna kuma noolaanaysid. Labadeenuba idea kuma lihin gabadha, yani xoog kuma lihin gabadha nolosheeda, just idea ku leenahnay. So haddii aysan jirin meeshan sabab muqnic ah ood wiilkan ku diidaysid, anu gabadha wiilka waa siinaya. There's no reason aan wiilkan ku diido. Waa wiil wanaagsan, gabadhayda jecel, ayadoo ay jeceshahay, family wanaagsan oo sumcad lena kasoo jeeda." Say doontaba ha noqotay, Maxamed si walba geed dheer iyo geed gaaban wuxuu ku dayay inuu guurkaas amase faraantigeliskaas uu baajiyo. Xataa uu Khaalid gacan isku qaadeen, oo weliba dee Khaalid gacan ma qaadayo asagoo de waa wiil gabadh rabee, gacan loo qaaday, uu dabcan iska aamusay. Aabihii marka wuxuu ku yidhi, "Okay, stop, inta ku istaag marka, waad soo cross garaynaysaa xadkaaga noloshan, walaashaabaa rabto ku qanacsan, shaqo kuma lihid, anaa nool, marka ana dhinto alaa ku gaarsiiyo." Arooskii ayaa la xadiday, faraantidii ayaa laisku geliyey. So marka faraantidii waxaa laisku geliyay waa 2022 baa ka hadloona, sax? Okay, qisadan waxay dhacday 3 maalmood ka hor, 11 September, bishan sagaalaad ee hadda ku jirno. Say doontaba ha noqotee, faraanteed baa laisku geliyay. Muddadaasoo dhan waa la wada noolaay, yani waa la wada noolay. Waxaan ka wada maaha wiilkii gabadha inay wada noolyihiin Masar, waxaas kama jiraan. Dabcan dee naago falaawooba waa buuxaan, laakiin kama jiraan gabdhaha ibn naas oo caalam me ibn caalam nnaas, haa, saas ay dhahay, ibn caalam nnaas, yani yabeet lij af Soomaali maxaan ku dhahnaa exactly? Erey af Soomaali ahaan fasiray ma jirto, laakiin waxaa la dhihi karaa gabar dhowrsoon amase wiil dhowrsoon ama gabar dhowrsoon ma jirto wax la dhaho, saas camal baa laga wadaa. Almuhim, ha adade wiil dhowrsoon ama gabar dhowrsoon oo ibni caalam nnaas, yani dad wanaagsanna ka dhashay, dad wanaagsanna kasoo jeedo. Okay, marka waxaa dhacday in faraantidii laisku geliyey, la xadido arooskii. Arooskii marka 12-ka bisha 12aad ayay ahayd oo December tan hadda nagu soo aadan. Farida aad ayay ugu faraxsaneed maadaama arooskeedii uuna soo dhow yahay. Waxay bilaawday already hoolkii waa la qabtay, waa lasii deposit garay, because hoolalka arooska our experience malka experience aroos markaa dhiganaysid hoolka in UK waa tegaysaa, waa soo fiirfiiraysaa, kii ku cajabiyo deposit aad bixini. Okay, haddaa rabinne inay lacag kugu haraarto, full payment aad samayn kartaa. So marka gabadhan already arooskeedii way qaban qaabinaysay, hoolkii waa lasoo deposit gareeyey, kaararkii casuumaada waa la sameeyey, macaariiftii, asxaabtii, dariskii oo dhan ay gabadh yareed ayadoo excited ah ay u digaysay, ay dhahaysay, "Hey, waa guursan rabaa December horaanteeda waaye, arooskee kasoo qayb gal please, waa kan kaarkii, welcome, bla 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 bla." Marka qofka aad ma aragtay Ilaahay calaf kuugu daro, aad jaceyl ku guursatid, waa ma aragtay different feeling waaye. So excited bay ahayd gabadha yar marka, aaday ugu faraxsaneed, ma aragtay, gabbay ku ahayd, gabbay ku ahayd. Horta ereyga gabbay ku ahayd amase walaahi heblaayo hebel gabbay ku tahay ama hebel heblaayo gab buu ku yahay, ereygaas weli ma maqashay? Haddaa maqashayna macnihiis ma taqaanaa? Haddii aad taqaanidne, af Soomaaligu waa lahjada baday, lahjadaha kale waxaa lagu dhawaaqaad commentiga iigu reeb. Okay, waa akhrin doonaa commentiyadiina. So gabadhan wiilka gabbay ku ahayd. Maalin maalmaha kamida marka, oo maalinkii qisadiinu dhici doontay, 11-kii September, saacaddu markay ahayd adii 8 p.m., meelaha 8dii habeennimo, Ayaa Fariida waxay kasoo baxday shaqadii. Shaqada markay kasoo baxday, waxay usoo socotaa gurigeedii, yani gurigeeda waxaa ka wadaa guriga waalidiinteeda, guriga aabaheed iyo hooyadeed. Okay, bay usoo socotay. Se usoo socotay gabadhan yari, marka jidkan oo shaqadeeda iyo gurigooda everyday ayay martaa. Yani jidad ma jirto aad caan ka tahay. Hadda aniga xaafaddaa deganaya, jidkeeda caanaa ka intaa, because everyday aa maraa, so everyone waa saas oo kale, sax? Okay, so gabadhan yari adig meel shaqadii kasoo baxday, gurigooda ayay usoo socotay. Laba wiil ayaa daba socda gabadhan. Marka labada wiil waxay wataan mooto. Waxaa noo sheegi doonaa marka in la daba socday dariskii meeshii qisadu ka dhacday, sorry, meeshii dhacdadu ka dhacday, dadkii taagtaagnaa, markhaatiga iyo CCTV da ayaa inoo sheegaya. So laba rag oo mooto saarana gabadhan yari sense ay kasoo baxday goobteedii shaqo way soo daba socdeen. Se u daba socdeen, u daba socdeen, mid kamida ayaa mootadii kasoo degay, mindi ayuu la soo baxay. Gabadha yareeda wuxuu dhahay, "Iska qabo." Laba meelood keliyuu mindida ka geli, maba u daahinbo. Mid tubada maaragtay dhuunta markaan yani inta hunguriga ma la dhaho, hunguriga geeskeeda ilaa ay dhigtay gadaasheeda ayuu isku furay. Subxaan Allah. Halkaas kilkisha hoosteedana mindidii waa ku taagay, ayadoo ku taagan uu kaga tegay ninkan. Marka kaamerada CCTV da, kaameradii lasoo daayay, dabcan YouTube-ku saa ogtihiin ma ogolo waxyaalahaas oo kale, violence ay noqonaysa, videogana laga xiraa, so ma soo dhigi kari, waa ka xumahay. Okay, laakiin videoyo dariska dadkii markhaatiga ay hadlayaan baa idiin soo dhigi doona insha Allah. Wiilkan gabadha markuu kusoo buuday, dabcan sida qof walba oo de normal u sameyn lahaa, waxay isku dayday inay iska difaacdo oy iska durkiso oy ma aragtay iska dhiciso. Laakiin nin iyo naag ma isku tabar eh? Isku tabar ma nihin. Hal gacan adiga dhinta lagugu qabta, halkaas lagaa soo jaraa derbiga. Ilaahay baana ugu talagalay kulleyta. Almuhim,